Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha barakeysanee Badbaado. Gabadhu mar allaala marka ay qofta haweeneyda soo korto oo soo caqliyeysato, waxay ka fakeraysaa nolosheeda iyo nafteedu meeshay ammaan ku noqon lahayd, gurigii ay iyadu hogaamin lahayd mustaqbalka, gurigaas oo ay ku hesho ammaan iyo deganaansho. Haweeneydu waxay ka fakeraysaa ninka ay guursanayso marka ugu horeysaba inay ka hesho ammaan waxa la yidhahdo hoostiisa. Ragguna waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u abuuray waxaa ka mid ah inay dumarkaasi ammaan siiyaan, yacni markay ag joogaan ay haweeneydaasi cabsi ka aamin tahay, cabsidaasoo uga imaan lahayd asaga ama meel ka baxsan. Ba asalka Ilaahay ugu talagalay inuu ximaayo ku sameeyo haweeneyda oo u ilaaliyo oo uu dhowro oo uu sharafteeda ilaaliyo oo xafido. Sidaasaa Ilaahay ugu talagalay ay noqoto jawharad oo ilaalsanayo. Sidaa liajligeed baa Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man qutila duuna cirdih. Cirdigiisu waa maxay? Waa haweeneydii, waa walaashiisi, waa hooyadiisi, waa gabadhiisi, waa xaaskiisi. Cirdigiisi meeshuu ilaalsanayay, cirdigiisi meesha laga taaba waa cirdi baa la yidhi. Kaanama markii saa loo taabto inaad danqanaysid oo kale waay, laakiin damiirka hadda una ka siiba raggii hadda inta badan maba danqadaan, ma shiixaan, ma yani xariistaan. Fa huwa shahiidun bay shahaada Ilahay rasuulkiisa u ballan qaaday sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa aada iyo aada uga naxay, aada iyo aada noola yaabay, aada iyo aadna aan su-aalo badan iskaga weydiiyey qisada gabar wariye ah oo la yidhaahdo Xanaan Shidane. Gabadhaasoo waraysi bixisay kana sheekaysay cunfigii qoysnimo ay soo martay, guurkeedii ugu horreeyay iyadoo gabar yar ah la guursaday, ninkii guursadayna uu kula kacay. Ay tilmaantay dhibaatooyin badan inay soo martay, dab nololeed oo qoysada inay soo martay ayay tilmaantay. Waraysi aada iyo aad yani hadallada kasoo baxaya markaad fiirisay dee kugu beerayso, yani marka dhinaca markaad fiirisid quusba, laakiin anugu lama yaabayo inta aamusan iyo inta dhibaatee taa kasii daran ee weli bulshada ka jirta ayaan dareemaya. Waxaanad ogaartaan marka hore qiso walba laba daraf bay leedahay. Hadda iyadiiba hadashay, nin bay ka sheegatay qabi jiray, laba daraf bay qiso walba leedahay. Hase yeeshee caynul ictibaar baan siinaynaa, waayo intaa iyo inka badan dumarkeennu waa la kulmaan. Wax xuquuq ay dumarkeennu leeyihiinna ma jirto. Soomaaliya ama Soomaaliya haweenkeedu wax xuquuq ay leeyihiin malaha, wax xuquuqa loo ilaaliyana ma jirto, laa qaanuunka walaa bulsho ahaanba. Laakiin gaaladu waxay nagu wareeriyaan baarlamanka 30 siiya, xaggay ka dhacday haween ayaguba noloshoodii samaysto, qurbaha ka yimidoo da'marayo dhalmadaayayo bas ah oo arrintu u kala kacsan tahay baa laleeyahay xildhibaan sii, wasiir sii. Away bulshadii kale ee ku nool cunfiga qoysnimo? Iyadoo nin qabay ka sheeganaysay, xataa waalidku ku haya gabdhaha iyo rafaadka iyo dhibaatada xisaab ma laha. Waxay ka sheekaysay qisada siday ku timid, inay walaasheed magaalada deganeeda lagu qabay ay timid, walaasheed u timid, kadib nina uu arko yir gabadhaas. Waxayna hadalladeeda labada qodob ugu halista badnaa wuxuu ahaa: waxaan la yaabay bay tiri meeshaan kusoo koray, macnaha dalkaygii oo burburay oo baaba ah iyo anigoo baaba qoyseed la kulmay. Yacni ninkii qabay intuu guriga say tilmaantay guriga ku xiray, garaacayo, cunto ma lahan, daryeel kale ma lahan, dhar ma lahan, rafaad bay ku nooshahay ilaa ay curadeedii ku dhashay iyadoo lugta ka xiran. Silaca nololeed iyo qisada xanuunka badan ay ka sheekaysay Xanaan Shidane, malaayiin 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 ayaa ku nool sidaas iyo si ka daran. Haddii bulshadeennan maanta mikrofoonka loo furi lahaayo la dhex dhigi lahaana, qisadaasi mid ka daran baan la kulmaynaa oo haweenkeennu ku nool yihiin oo gabdhaha Soomaaliyeed ku nool yihiin oo ay rafaadinayaan raggu. Nin yahow, haweenaydu dallada dulinimadaada inay ku hoos noolaato meehe, ee waxaa la rabaa inay ku noolaato dalladaada hooskeeda, inaad ilaalisid, xagga ka ilaalisid, xagga ka ilaalisid, xagga ka ilaalisid, xagga ka ilaalisid baa la doonayaa. Maxaad ka baadilaysaa? Maxaad ka jirdilaysaa? Maxaad ka addoonsanaysaa? Maxaad ka garaacaysaa maskiin adiga ku hoos joogta waay oo Nabigu tilmaamay sidii qof qafaalan oo asiir ah oo lasoo macnaha qabtay oo kala weeye haweenkiinu ina ag joogaan. Ee Ilaahay uga baqa. Wastawsuu binisaa'i khayran, waa isaga iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maalmihii ugu dambeeyey noloshiisa sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi rifqan bilqawaariir. Maxaad ka dhibaatay? Maxaad ka rafaadin? Haddaad wax u awoodid, hadday noqoto qacan, hadday noqoto hadal wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan ku saacidee. Haddaadan u awoodin, banaankaa ka mar. Da-yar weeye, gabar yar ayadoo ah oo walaasheed soo booqatay, soo fiiri istirituuladaaba magaalada ay ku noolayd, bal soo fiiri.
Walaashaa. Kadibna nolol kale ma jirto, waxbarasho ma jirto, shaqo ma jirto, dowlad iyo nidaam iyo istaagsan ma jiro oo fowdo dhulku. Guur unbaa shaqa ah bas. Gabadha waa la guursaday, wiilka waa guursaday, kadibna nin baa ilaalsaday, kadibna waa soo doontay, waa la siiyey sidii ay ahayd oy safarka ku timid baa lagu siiyey, siday tilmaantay lagu gurigeeyey. Halkaasuu cadaabka ka bilaabma. Marka rag saa sameeya iyo ka daran anigu anfin mayo maanta, waa nool yihiin, waa joogaanoo qaar anaaba arki jirayba hadda ka hor anoo yar. Kaanamaa waxaad moodaa ninkan in loo abuuray in la yidhi raganimadaadu waxay ku soo baxaysaa markaa gabadhaas sanka ka jebisid, lugta ka jebisid, bahdishid, rafaadisid, daryeel aad u samayn, jiidjiidid, markaasaa raganimadaadu soo baxaysaa. Nin waxa ah ninkii cadaaba dumar, xirxira, rafaadiya, saas ayaynu aaminsanaa. Markaasaa raganimadana soo baxaysa. Yaa salaam, raganimo qurux badan way taa sooma xaggay ka tahay? Waa dulinimo. Ilaahayse waa kaa saaray dhibkii. Annagoo haddana weli dhahayna qiso walba laba daraf bay leedahay, daraf kalaa jira, weli calaamatu su'aal saarayno. Laakiin waxaanan tan usii fogeysanayn, xuquuqba kuma lahanba Soomaali dumarka dhexdooda. Sidaa la rabaa laga yeelaa, sidii la rabana waa loo samaystaa. Maxaana kasii daranba maanta joognaba haddadaan aan joogno, keliya wixii Ilaahay siiyey aan ka qaadano. Inta Ilaahay siiyey haddaan u ogolaano, ma hooyo ooyeysa gabar rafaadsan baa la arki lahaa. Gumaysiga, addoonsiga guureed iyo cunfiga qoysaska ka jira waxay kasbeen oo ay sababeen inay gabdho badan guryahoodii ka cararaan, in gabdho badan ay qalloocdaan, ay inxiraafaan, jidkii saxda ay ka leexdaan bay sababeen. Cid la xisaabtantana ma jirto. Ninkan siduu rabo haweeneyna ka samaysanaya, cid la xisaabtamaysa ma jirto, maxkamad la xisaabtamaysa ma jirto, tilaabo laga qaadayana ma laha. Maaniga naag sababteed lee xirayaa buu leeyahay, ma jirto. Waayo maxkamad qaadiina ma lahan, meherkeeda cid uga qaadaysa ma jirto, biilkeedi hadduu furo maanta caruurteeda inay qaadato biilkii ma siinayo, maxkamad uga qaadaysa uga saxeexaysa ma jirto. Bal waxaaba laga yaabaa inuu yiraahdo hal shilin kugu siin maya caruurta, haddii kale igu soo wareeji. Midka ugu yar caruurtaas imisu jiraa laga yaabaa bil, 2 bilood, hal sano. Kadibna caruurta intuu qaado, midna ayadiis buu gelinaya, u geynaya, midna eedadiis u geynaya, midna habaryartiis buu geynaya, midna asagaa naagu guursado u geynaya, oo kala firdhinaya. Oo adeer ma iyada iska siisi haddaad xataa wax ku biilayn, haddaa wax awoodina siisi. Waxaa laga yaabaa ninka inuu guursanaa kale oo intaasoo caruuro wadata oo nin kale u dhashay, kuwaasuu biilayo, koolkoolinayo, kuwiisi intuu hooyada ka soo qaaday oo kala tuuro, midba meel ka tuuro. Imisaa nool tafaraaruqaas cid wax ka qabanaysa iyo maxkamad uu ka cabsanayo iyo Ilaahay uu ka cabsanayo hakuun ma jiraan, habarteeda ka tahay. Balse Xanaan Shidane iyo qof walba iyo haweeney kasta iyo gabar kastoo dhiman waxaan leeyahay: ina aljiraaxa idaa khaba'tahaa shufiyat. Haddii dhaawacaada aada qarsatid oo bimacnaa aada horey uga socotay, wixii ku soo maroo hore aadan dib u fiirin, adaa iska caafimaadaya. Faktum jiraaxaka laa tukhbir biha axadan. Dhaawacaada qarso, cid iyo ruuxna ha u sheegi. Kam min jariixin shakaa linnaasi lawcatah. Badanaa qof u sheegtay dadka dhaawac iyo dhib iyo xoogaa wuxu uu dhibsanayo u sheegtay, kadibna muxuu ka faa'iiday? Fazaadahu nnaas, dadkii waxay u kordhiyeen wixiisi la wadaagay dhaawaciisa u sheegtay, alaman fowqa maa wajada, xanuun zaa'idkaa tii hore, xanuunkiisii xanuun ugu kordhay. Hadda markaad fiirisid kommentiyada meelaha lasoo dhigayo, ayadii sida looga falceliyey, dadka in badanoo kamid ah waa ku jeesjeesayaan, waa been, waa khuraafo. Naag walba ha soo fariisato bare, ha tiraahdo hooyaday baa saa igu xumaysay, aabbahay baa saa igu xumeeyey, nin hadda korsi qabay saa iga xumeeyey, naagihii balaa ku dhacday. Waa lagu jeesjeesaya, xataa dumar baa ku jeesjeesay. Marka faktum jiraaxak, ha Ilaahay u sheega bas. Inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah. Dhibaatadayda iyo calaacalkayga iyo murugadayda iyo diiftayda waxaan u sheeganayaa ila Allah, laa ilaa axadin siwaah. Wax ka soo haray Ilaahay uma sheeganay. Way ugu wiirsanayaanba tii sida loo galay, tii la adoonsan jiray, tii xagga ka dhacday, xag baaba lay dhahayaaba. Intaasaan qof kastoo dhibana ah, gabar kastoo dhibana ah oo qoys ama qoyska ka dhalatay ama kii ayadu lahaydba dhibana u ah, intaasaan leeyahay. Ilaahayna ha ku boogadhayo. Aad baad u mahadsantihiin. Allah idin xafido. Horey u socda. Baaraka Allaahu fiikum.